Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharafta leh raawan faylaha ka dhowd warka hiraamna telefishinka warteelka raadi. Taariikhdan waliba ay ka beeganta 14-ta balna markaas sagaalada 2025 turun door warka raamnimaanka doorkan guula doontan waliba ku mid ahaa howlgar markaas amni xaqiijiyo oo markaas hogaamiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas xalay ku dhihi beledka Baydhabo. Warkaas waliba infaafay wardhaankana aweystimo.
Kormeerkan wali hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, walina lanka kuur galaayay kontaroolada shalgadisana beledka Baydhabo ee rugo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kaleeyin tumanka xaafadood ee beledkan Baydhabo. Walina uu sahaayay kormeerka guud lanka kuur galay amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo hoojinta ammaanka iyona magaalada iyo martigeliiday toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed magaaladana iyo ka sugayin marta sharaf shargadiisan oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo marti kale oo eedan badan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba saraakiisha ka sugan rugo amniga la kasugo ee beledkan Baydhabo uusa kula doowahi sidii lan dardar gelin lahaa iyo kor iyo onka qaadan lahayn amniga magaaladan Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina uusa kala dardaaramay in iyo sii lama jibaaran sugowka amniga beledkan Baydhabo ee adkeeyo shay wali uusa qiib uusa ku yahay dardarka dowladda iyo kuwadda sidii toddobaadka nabadda iyo guud ahaanba ammaanka Koonfur Galbeed iyo horumar iyo guud ahaantiya biyo shicibkan deegaanadan ka nool iyo ka noolaada lahaayeen. Mudiisa dhammaaday kormeerka wali warteelada koreen la doowayay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mustaf Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Geekoo taariikhda 18 Sebtembar hamiignimo eh oo hagalahay 14-ta Sebtembar 2025, mayba ku guda jirnay kormeer oo lanku kuura galo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo uu soo hogaamiyay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale ku mid ay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo iyo taliyaha nabad sugidda gobolka. Muddooyinkan toddobaadkii nabadda hogaamiyaasay ka dhawaaqday oo uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kalena howlwadeen oo ku hayti wasaaradda arrimaha gudaha. Maadaama toddobaadkii nabadda laku guda jiray, si amniga loo sugo oo laamaha amniga kaalantiyo iyo lahaayeen oo kulahaayeen xaaladan toddobaadka nabadda eh, yag oo ku markun may fadaanayihiin si kormeer lanku suubi may seenay rugooyin badan, goobooyin badan, xaafadooyinka oo magaalada Baydhabo qeybo shishalduun, isgoosyada, dhammaan ciidamada laamaha amniga si oon howlgalaayeen. Mayba Ilaahay mahadis ahaa toddobaadkii nabadda intaynu ku guda jirnay Ilaahay mana tusno dhibaato leh, mayna Ilaahay ku rajeynay inuu saatana may la raisalay Ilaahay nin ku dhamaayo doona. Saasoo kale may fadaana intan ku mahadnagna laamo amniga dowladda Koonfur Galbeed oo dadaal xoogan iyo suubiyan oo xil isku saareen qeybo shishalduun laamaha amniga dhon xil isku saareen si toddobaadka nabadda si nabadeen ka dhihi lahaay meel walba niyo suganyin heegan iyo har iyo habeenba si amniga loo sugu lahaay. Magaalada Baydhabo mayba ka jartahan iyo dhan guud ahaantii munaasabadaasaytiya macal ganacsatadii, shacabshe, dhammaan xirfadleydii iyo fankii, aqoon-yahanadii, dhammaan mayn diyaar garowsiina sidii in ku qayb qaadan lahaa toddobaadka nabadda. Mayntan kuma hadlayaana saasoo kale bulshada oo dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, shacabshe oon dhaga nuglaaday inuu la shaqeeyaan laamaha amniga, saasoo kalena iyo garabsiyan waana an dhaga nuglaadan inuu may leedahay amaamiirta laamaha amniga iyo hasaarta inuu dhaga nuglaadan si sax ah la shaqeeyaan eedeedan kuma hadnagaan. Mayn rajeeyana amni iyo nabad iyo tan barwaaqa badan oo ku fayle insha Allah haddii Ilaahay iruuna deerna oo kana ma helo kulanay laamihii amniga oo si fayl in shaqeeyahayaan, isgoosidii oo baaritaan dhabe ku dareero, goob walba oo baaritaan dhabe ku dareero, ciidamadii oo diyaarsan heegan eh diyaarsan iyo amnigaas ay maylena martida oo nin roogda oo hanin qayb gali munaasabada toddobaadka nabadda oo magaalada maylena dhow nabadu adeegada ganacsada danooyin munaasabada kordhidan sax kordhi doonta mayba eedeeda faraxsanaa oo markuwa maantan kuma hadnagaane laamaha amniga. Mayba eedeedan
Gudoomiye ku-xigeenka beledka Baydhabo Tegaab uusa bulshada Koonfur Galbeed ee ka nool beledkan Baydhabo uusan ka baagay inuu la shaqeeyaan laamo ammaanka waana iyo ha ka wargeliyaan wal kastoo ammaanka khatarka.
Alxamdulilah, oo ko taariikhda 18-da bili 9 22 oo may oo kormeer ah qaabkii amniga oo ciidamada amniga magaalada sidii oo shaqeeyahayaan arday howlaasa ka jarna oo taasoo ni hogaamiyahay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Xasan wasiir Xasan Cabdiqaadir. Marka oo kumay marnay magaalada afartiya koona ciidamada habka in shaqeeyo hayaan amniga qaabka liinka shaqeeyahay walaasa uu ka dhan kormeerka suubiyaan. Maanta Ilaahay ama haddan aan sugnaatay maanta ku mahadnaqay hay'adaha amniga dhammaantii anoo inshal reebaan maalaha eed eed aan mahadsantiin shaqada si isan gududa haytaan eed aan mahadsantiin. May kale inta ku mahadnaqay gudoomiyaalka ee tobanka xaafadood ee degmada Baydhabo yoon sidii oo shaqeeyaan ciidamada amniga yoona mahadnaqay maynka baaqay shacabka ka nool ee degmada Baydhabo inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. May marnay suuq badan marnay dadka isla ganacsadahayaan maynin sheegan inay dadka bershii hataa dukaamada liin hiraan ilaa waa kale anka bara isku hooyidayaan shaqaalada la isbedelaas ma dukaan liin hiraan yaa nin sheegan taas may la kale amniya la kale oo amni jarafadna mal ganacsada lahayn mal ibaadaysado karo wali kastoo hormar baradaaw ka baaqay dadka ka nool degmada Baydhabo ani hay'adaha amniga la shaqeeyaan yaan ka baaqay. Marka dhammaan ciidamada amniga lama jibaartaan siinka baaqay. Marka dhammaan saxaafadda oo qeybasha shal duuban oo uu ka kormeerka hoolini kala jaroon isin eedaan ma hasantiin maylisin ku baahanya ani oo walaa wanaaga arday may buaha ee si hadda kadaan arday kasii wadaan dalkan unu iskule dalkada ma lahaayo. Marka langeeka goobling ay majaro. Marka eedaan ma hasantiin isin waxyaalaha oo wanaaga bulshada eedanka eedan deersiisad deersaytan iyo lama jabaara. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wafdi isu hogaamiya wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada oo gudoomiyaha ku-xigeenka degmada, saaxiibkay Tegaab oo sakhoonay on aniska saano, iyo taliyaha kolley howlgelinta ama taliya ku-xigeenka Cabdifataax, iyo saaxiibkay ama gudoomiyaha xaafadda Cilkaas intaasahana booqdaan un oo taliya ku-xigeenka saldhigga Maruubsin la jarmaha ha iyo intii lamad ha ma aragaana hadhow ha insha Allah eeda mahadsantiin intaa ka ganacsadahayn un Ilaahay ka mahadsan. Ma eed badan an isku warqabne oo un walbaan una sheegno wali runga una sheegno sheeg doonta walaalkay Maruub isu maalinkaas intaha kormeera anta xadmala 5 sa dada hiride, 6 sa dada hiride, 4 sa dada hiride. Dadka qaar shaqaalidoo badanta hoo fadaan uu ka baryaan haraabtee jiifadaan koo kale hangala wal amni dore haab yaraato oo una nahaysado male amniga iyo nabadgelyaduna qabnoon Ilaahay subxaana wa tacaala aan kama hadayaan ku sokow dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka wadanka ku jaraya aan kama hadayaan. Lankii bani aadan ma hadayo ay mayla erhay shukran arruha Ilaahayna may ma hadayaa. Marka insha Allah maamulka oo qiiba jeeshal duun uno insha Allah qaadana dhammaanto ama hadnagaana unun nabadgelyo ka ganacsadahayna howal ku abaadan roob baasyari ku abaadana baasan Ilaahay sheena doon. Marka iyada ama hasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allah walaas dhongna may ka mahadsanaha kala dambeynka iyo nidaamka iyo maamulka yaa ka mahadsan. Marka walna markii la haysado liin mahadnaga Ilaahay subxaana wa tacaala walaa geeka jaro Ilaahay nin barakaayo la eraa bar wali kooy doono ma oshiidi. Marka insha Allah dowladda guutaan uma mahadnagaan, dadka oo madaxda inay la jaroon uma mahadnagaan, isina kama mahadsantiin saxaafadda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas sawigan ballan qaaday horumaryowka afka Maayga. Warkaas waliba nin faafaya waraankan Mahama Askaawiya.
Magaalada Baydhabo waliba markaasi si guud markaasi inka dareere waa toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. Geeka waliba magaalada Baydhabo markaasi xarunta ku-meeldarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana waa Villa Koonfur Galbeed, laka daafuray waa akademiyada cusub markaasi taasoona la hormariyo afka Maayga. Akademiyadan iyo waliba markaasi qayb iyo ku etaa bandhigyada markaasi laka sameeyahaya waa toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed. Profesora, wasiire, xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dareer ahaan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaal degma iyo waliba shacab iyo dantira badan ayaan markaasi uga qayb galay madalan, iyadoona markaasi in koreyntii ku hadleen qaar ku mid ah hana soona bogaadiyeen horumarintii markaasi lakawada fartamayga.
Wixii laga waayo afka Carabiga halaga raadiy lama dhehrin.
Lahjada maxaatiriga haddii laga waayo, lahjada mayga ha laga raadiyo lama dhihin. Dulmiga meesha ka soo bilowday, haddaan taariikhda aan galno, SYL dadka hogaaminaya kulli waxay ahaayeen 70% dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Calanka Soomaaliyeed UN-ka marka la geynayay, Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar annagoo yara nalagu ababiyey. Dadkeenna SYL-ka marka ay u heesayeen waxay dhihi jireen: "Cali Nuur ninkii caayiya Cabdilaahi Ciise, carabkaan ka goynaynaa, cadowgayna waaye." Laakiin Sheekh Cabdiyow Yarow oo Cabdilaahi Ciise la socday oo asaga isla wada tageen United Nationka, khudbadduu ka jeediyey la ogyahay, weligeyga taariikhdiisa ma lay maqashiinin, oona uu dhashay Koonfur Galbeed. Gobonnimada Cabdilaahi Yuusufi asaga loo wakiishay, maanta Cabdilaahi unbaa la yaqaanaa, labadoodana wada socday. Maxay hadleeyeen? Federaalka marka la hadlaayo, Ustaad Cusmaan uu ahaa.
Crisiska mase boobka dhiime etaa lanka markiin koreytooda is aragtaan oo us adaka la hadal af Maayga may ka eray hora Af Soomaali ka hadal, macnaha Af Soomaali ku hadal ma in la jeeday afki aaday ka hadal. Marka afki aaday ka hadal in la ka era lakii qasaba may sheena seha gaaba dhii gaabka dhiime etaa in far Soomaali la qorfay lahayti, laakiin xooga dowladnimada la geli iyo may la raaysa iyo burburka dhii iyo may la raay may sheentay intii xoogaha runtii gaaba dhii. Anoo iitan kooba waana ilaaliya waqtiga. Runtii may faday geeka oo kale saddex mas'uuliyadooda ku dhaladaasa cabashada iyo culeysyada oo ana sheegay afka aadaa intii lakoo guuriyo afka lakii qasaba hoob laku guuri la fado bulshada may saarana mas'uuliyad gooni ah, mas'uuliyad wadareeda hayti mas'uuliyadda bulshada kuka eedan horumarinta afka afmayga may la faday la qaadada stateka.
Una koy qor walna gali website oo la raw Arlaadi iyo webmaster ku hay iyo website usuun af Mayle laka qoraayo la raw Riverine Land, dhulka lamaada weba la raw iyo webmaster ku hay. Marka qoraalada yaa difficult kula kulmi. Markii dambe kheer la siiya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo wasiirkeena hore abtige Cabdullaahi Xaaji Sanoman Oryanin Koyen way haytay 2005kii Hotel Saxafiya way ka qobanayay barnaamij oo laka daahfuro buuggin ka horreeyay af Maayka laka qori dad professore, Professor Kusow iyo professore kale ka jaran wal ha ku qoreen. Marka eedanin caawday marka dambe anin wal ku qorno jaraa'idkii dowka la ku qoro Arlaadi Net iyo Arlaadi News iyo Mayla Rice Regay Times iyo idaacadoogina xataa lanku hadal qora hadalka dhabmanihayna, laakiin wala dhabkanihaay way haytayhe inii Mayla Rice walaagay wala qoro nagadan.
Iyo marwooyin, maanta waxaan kaloo isugu imaanay in aan dhagax dhigno oo annaga dhan isla dhagax dhigno horumarinta hirgelinta qoritaanka farta Maayga, sababtoo ah hirgelinta qoritaanka farta Maayga waxay dhamaystiraysaa federal sectionka oo chapterkiisa koowaad, sectionkiisa shanaad oo qeexayo qoritaanka afka farta Soomaaliga. Sidaas daraaddeed, Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo raadraacaysa waddadii uu jeexay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo annagoo hirgelinayna talooyinkii uu soo jeediyey madaxweynaha, wasaaradda waxay ku dhaqaaqday dhowr pilot program oo lagu tijaabinayo sida ay u dhaqangeli lahayd.
Dara anoo furta faa'iidaysadaw mayadan kama hadnagay Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo xafladan qiimaha badan inta dhiida suurageliyey, saas oo kale goobta Alifmayga iyo goobta akadeemiyada dhaqanka, akadeemiyada ummadda dhaqanka alifka Alifmayga iyo ilmaga yoon eedan kama hadnagaana Alifmayga ama kale farta Maayga fadheedan qiimo badamo. Maybuwa Soomaali bulshadanka badan may ka hadalaayana afmaay. Haddii lastari gobolo kale dadsho yiri, laakiin goboleedan hal deg meel ku yaaba 400 tuuba ka dhawantii lata.
Oo horta geeridle may boo qabay ya may buu aha ya ha qaadade oo ya ulad may buu an hubeerna aha may buu yaalkay awshuna geerido nin geerid may buu ahaa. Marka ma gebgabaayeen Haddii meerayhe Soomaali oo dhan qaado fadna dhaqanka oo Digil Mirifle qaado fadna, Soomaali oo dhan meerayhe hodan, wadan hodan eh oo tijaar eh oo mayba barwaaqo sooran eh maybu aha yanagda fadilare. Saa darteed laakiin may dhiiday adduunya maybu aha luuqadaha waxyaaba maybu aha cultureka ummada maybu aha laka difaac maybu aha kamid ata. Geeka wadan leero majara hal luuqada lanka leero mayba majara wadan maybu ama Ethiopia tan deriskaana maybu aha intaas luuqadoo lanka hadlay, Kenya intaas luuqadoo lanka hadlay. Luuqadaha maybu waxyaaba maybu aha bulshada maybu maraysa culture iyo dhaqansho iyo horumarsho maybu aha horseeda kamid ata.
Hal ra'yin qabe ama hal ra'yi aan soo jeediye oo ah akademiyadda in laka xuso, in laka magacaabo Sahal Macalin Ciise, in laka magacaabo akademiya Sahal Macalin Ciise oo ah ninka suugaanta afka Maayga aad u horumariyey oo suugaantiisa dalkan aad ka faafsantay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo kasoo shaqeysa akademiyadda in la furo, ugu horey madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo profesorada kale, Profesor Maxamed Mukhtaar iyo Profesor Kuusow, inta kale ee lasoo shaqeysay. Marka waxaan ka dardaarmayaa haddii akademiyada la sameeyey inaan meesha looga tegino maanta keliya xaflad iyo beri laba aysan noqonin.
Inka dambeyntii walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi kulanku qayb ku hay iyo waliba se toos markaasi xaragan ku jiray akademiyadan cusub isoo markaasi milas khudbad isu ku jeediya.
30,000 sano oo dowlad la'aanta la haay yaa hata bilaawatay ini Professor Mukhtaar inta kooyo ero kii oo akhriyaay iskoolka dhikaay walaagana nin qoraay gaali laku sheekooyaay taariikhdun saa liin qaladay Soomaali dhan malan qorne dadkoo gaaray liin qor in isu ere hata laykoyti imaama dilo qoraay mal eri jarin lanki ere isubaar bahaay waa bolku obsadaayba wali is eraay wari af Soomaaliya ku hadal madila er lanka wala isu fado waa burburiyaay. Taas daruufo haytay ogdaa dowlad military ee oo wala iyo fadaasa fuliyaasa lanka ku horkooyoona dardaraasa yahayti. Marka mabaadi'da iyo aragtida iyo dhaqanka iyo afkaaba hoo la xaqiri tii iyaba bati may imbati xaqirka adig ka xaqirtiba imbati Soomaaliya may insurumi waaytan dulmiga adilaka dulmiyo la insurumi waaysan aragtida dadka iyo shacabka aragtidiyo mabaadi'diyo in la kaheliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo degan yihiin laniskooyo la qoro la era taariikhda Walaweyn taariikhdii hal hasheeno Sabiid iyo Caanoole ay deganaadi jaray. Professor Talxasay la weydiiyey la er dhulkan ka faylahayo Soomaali taariikhdiisa la fadee webi leeyi bada leeyi beera leeyi nololo taalo xayawaanka inta ka nool inta ma ka nool wali la faday. Marka ani wali qabee hal shay geekaa ka egda maana malanka nagadow sanana weeli jari walnii surumi nweeloya la eri geeka nka damboyto.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Villa Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo markaas deeri degmada Ceeldheer oo maalin kahor markaas lagu horeeyay kooxda Al-Shabaab. Dardaarankii taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo markaas degmada Ceeldheer markaasan ka jeediyay saraakiisha iyo welibada ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed markaas asar adag ka dhigeen kooxda Al-Shabaab.
Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen sooma dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan bilaash buu uga baxay, dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
1, 2, 3.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen eed ku joogtaan ee xerada lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen eed ku joogtaan wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Guul ama geeri, guul ama geeri, inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Horeyna waad u baabiiseen, horeyna waad uga guulaysan jirteen, horeyna waad u leyn jirteen, haddana si go'aan loo niyad cusub inaad qaadataan. Waad ogtihiin walaaladiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo mooraalkiisuna uu soo noqday, guushiina way soo noqotay. Maalmo hadday wax yar si noqdaan, maalmo kaley fiicnaadaan.
Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan? Bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
Kow, labo, saddex.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xeradaa lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Waxaa la rabaa marka haddana inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Ma qof meel kale ka yimaada intuu inoo imaado caawa wax inoo qabanaya? Waa maya. Hadduu xataa inoo yimaado AUSSOM iyo dowlado kaloo badan oo waxaa jira naga nixi kara oo noo imaan kara, laakiin ma kula joogayaa mar walba halkan? Ma dhulkiisiiba? Halkan aday ku huran tahay, xaaskaagay huran tahay, waalidkaabay huran tahay, hooyooyinkeen iyo aabbaheen iyo ehelkeennay huran tahay. Hadday saa tahay marka maxaa la rabaa? In go'aan la qaato, go'aankaasuna uu yahay guul ama geeri, guul ama geeri. Ninkii waddankan ka tagay iska tagee meelo kala aada, ama saxaruu ku dhintaa ama bad buu ku dhintaa. Kii ka baxana muxuu ku nool yahay? Waddan uusan lahayn oo uu ajnabi ku yahay mar walba. Waa dareen ku joog. Goormaa baasboor layga qaadan, goormaa sharci layga qaadan, goormaa ilmo layga qaadan, goormaa shaqo layga eri, intaasuu ku taagan yahay. Laakiin maanta ma tihidin. Nimcada aan ku jirno waxaa fahmi kara qofka jooga dalkiisa iyo dadkiisa dhex jooga ku shaqaynaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa, shaqada aad haysaan waa shaqo aada u qiimo badan. Shaqadaad qaranka u haysaan waa shaqo qiimo badan, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. Halkaas maanta ciidanka jooga ee ku samraya ee jooga, haddaad daqiiqad walba Ilaahay agtiisa ajir xisaabsataan, jannada orodka wal'aan baad ku gelaysaan. Laakiin waa in lagu daro salaadiisana la tukado, wixii wanaagana la sameeyo.
Kow, labo, saddex.
Intaas waliba anulun dowlad gobolun door banaanka doonu fiirinaa Trump markaas dalalka NATO ka hiriya shuruud haddii markaas fadaa intii uu qabada markaas ka roga Ruushka. Walhayaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaas sheegay inuusan diyaarinay inuusan qabateen adu markaas ka roga Ruushka, balse waliba markaas haddii dalalka NATO markaas buuxiya shuruudo gaar ah oo markaas kumid yihiin ruujoogka gadashada saliidda Ruushka. Qoraal markaas dhikii bartiisa bulshada ee Truth Social, Trump waliba markaa iska sheegay inuusan diyaarinay inuusan markaas hakaroga un qabatay weyn oo markaas dhanka Ruushka ee markuus wadamada NATO markaas iska rahaan intii markaas bilaaban inay markaas sameeyaan isla arrintaasiya. Trump yee marar badan markaas hanjabaado culus markaas ujeedi Moscow, laakiin ilaa hadda war tallaabo ee maqaadna xilli markaas Kremlinka uusan markaas iska indhatiray waqtiyadii markaas kama dambeys tahay ee hanjabaadiisa una qabatay intaniya. Welina markaa uu tilmaamay gadashada markaas shidaalka Ruushka mid yaab leh. Welina markaas sidoo kale uusa hajeediyay intii NATO iyo markaas saarta canshuur markaas 50% amase 100%. Shiinaha usoo markaas ka andooday initan markaas daciifiyi doonta xakameeyowka xoogga ee Ruushka. Gudahaan walbaan taa kaa fanana warkeer ama telefishinka bartaal kale warka bari baa sare weys maamul qadara ka murtaa inisi la dareeriya siyaay intan warkan warshay kulan doono isku duun waliba sin kutabana si amaanada.